Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay tiimkaaga oo ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyay Arsenal. Arsenal jadwalka aad loogu adkeeyey. Waxaad is leedahay Arsenal cadowa lagu yahayo, koobkii dhan baa la gafi rabaa. Waa tamar idin dhihi jiray Arsenal waxbaa laisugu walwalaaqay. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaartooga Vinicius Junior oo runtii camada ku tuuray ciyaartooy kaloo Ingiriisa kadib Rice. Saaxiib loo cumado, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada islaam asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagelina, aanu duceyno walaalahayn Ilahay ka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. War caawiya ciyaari baan eegi doonaayo. Arrimaha ugu waaweyn habeenka kamaldaariguna waxaa ka mid ah ninkii Harry Kane ahaa yaa tababarka Bayern Munchen lagu arkay, xilli la yiri Ingiriiska dhaawacu kaga baxay, haddana maanta Munchen baa loo tababaranayay. Yaa waa la yaabay, waxaa rabay ciyaartoogii kooxuba heshiiskan soo wada gaaray oo baryahan in ciyaartooga la ilaashto. Yaa laakiin tababarkiisu markaad fiiriso waa tababar yacni bilow ah oo ciyaartoogu fid ahaanshihiisa lagu soo celinayo. Marka inkastoo Ingiriiska ay yidhahdeen ciyaarta habeen dambe Belgium ninkan uma ciyaari doono, ya iyo ciyaartii kuwaad Brazilnaba aanu ciyaarin, ya waxaa la leeyahay runtii ciyaartoogu hadda recoverygiisii ama soo kabashadiisii ayuu bilaabay. Runtii saacadii ugu dambeeyey Bayern Munchen baa ayaa bogeeda soo gelisay sawirada Kane oo qaadanaya bay leeyihiin tababar gooni gooniya oo uu kusoo kabanayo runtii. Marka waxa weeyaa ninkan ayaa ku dadaalaya inuu yimaado cayaarta Borussia Dortmund ee Sabtida soo socota. Ya Bayern Munchen horyaalka ku dagaalamayaan, weli isma dhiibin, walow 10 dhibcood laga sareeyo. Waxay isleeyihiin ilmahan Leverkusen xilli dambe marada ka dhici doontaa, walow kuwaan ilmo kaweyn ay yihiin. So waxaa la arki jiray ilmo yaryaro hogaanka maray qabtaan soo kufaya ayaa la arki jiray, sida Girona oo kale hadda oo kale. Ya nimanka maba soo dhacoy micnaha. Marka Kane asaga wuxuu ku dadaalayaa sanadkan bilad line aanu bixin. Waa ninka aan weligiis wax koob ku guuleysan runtii weeyaan, runtii Tottenhamna kaga soo tagay koob la-aan. Marka Bayern Munchen oo 11 sano horyaalka qaadaysana hadda waa wareersan tahay sanadkan. Yaa waxay leedahay war makiima cuqubadan noo keenay. Marka England Wembley waxay kula ciyaari doonaan haddana Talaadada. England waa habeen dambe. Ollie Watkins iyo Ivan Toney haystaan baa leh runtii, kadib guuldaradii kasoo gaartay Brazil. Labada nin baa weerarka hogaamin doona. Marka England waxay ciyaartooda ugu horey yacni waxay ku dhawaaqi doonaan liiskooda ugu dambeeya ciyaartooga Euro ugu qaybgalaya 8da June. Ka hor waxaa jiri doona ugu yaraan saddex ciyaarood oo tan Belgium ay ku jirto oo ay ciyaari doonaan habeen dambe. Kadib intaan Eurogu bilaaban waxay ciyaari doonaan ciyaarta Bosnia iyo Iceland bay ciyaari doonaan. Marka Kane wuxuu usoo diyaar garoobaya le kulanka horyaalka iyo kulanka ay la ciyaarayaan Champions League Arsenal bisha Abriil. Ingiriisku marka waxay ka yaabihiin liis dheer oo dhaawac baa ku dhacay intay lagu jiray xulka. Walker iyo Maguire iyo Keane iyo Saka iyo Sam Johnstone iyo ya waa laga yaaban yahay ciyaartooy Ingiriiska wax helay toddobaadkan. Ciyaartooyga dhanba guryahooda loo kala diray dhaawacyo xilli. Sidoo kalena maxaa ridaye Ollie Watkins iyo ninka la yihahdo Ivan Toney ay si weyn ugu tartamayaan midkood in sanadkan uu u baxo Euroga. Labada nin waxa weeyaan iyana sanadahan, inkastoo ninkan uu kasoo laabtay khamaar 8 bilo uu ugu maqnaa garoomada, waxaa laleeyahay labada ninba marka la fiiriyo Premier League, Ivan Toney iyo Watkins, Toney 36 buu haystaa, laakiin Watkins 56 buu haystaa runtii. Kan waa waxa weeyaan labadooda waa lagu midigay weeyaan runtii. Right footka waxay ku dhaliyaan midigta, kan la 9 buu ku dhaliyay Toney, kan 39 buu ku dhaliyay runtii, 34 buu ku dhaliyay, ka bidixda 3 buu ku dhaliyay runtii. Laakiin Watkins 12 buu ku dhaliyay Tommy Watkins. Marka meelo badan baa gool looga heli karaa. Watkins 10 madax buu dhaliyay, kan 4 buu dhaliyay. Weli Watkins baa ku khatar badan baa leeyahay runtii. Penaltida Toney baa ku halis badan oo 11 dhaliyay runtii. Ya free-kickyadana Toney ku xariifsan runtii. Ya celceliska daqiiqadaha gool ciyaar kasta la dhaliyana Toney ku xariifsan. Marka labadanna way tartamayaan. Tababaraha Ingiriiska rag badan buu degay, Rashford uu ku jiro oo Grealish uu ku jiro. Wuxuu yidhi haddaad soo saari weysiin inta ka dhiman Euroga, anuu idinka tagayaa wuri micnaha waa ka. Midda kalena saacadii ugu dambeeyey waxaa cambaareyn loo jeediyey laacibka kooxda Arsenal Ben White, oo nin yirahdo Jeff Sterling wuxuu leeyahay White ceeb bay ku tahay inuu social mediaga soo dhigo sawirka isagoo saaxiibtiisa ay ku wada damaashaadayaan Carabta. Yaa xilli England guuldaray kasoo gaartay buu yani laga badiyo Ingiriiska ay guuldara kasoo gaartay Brazil. Ninkan waa ninkii diiday inuu xulka England u matalo kadib markay isku dhaceen caawiyihii tababaraha Ingiriiska intii lagu jiray World Cupka. Midda kale, ninka kan Ingiriiska isagaaba dambeedkii midig iska buuxaba. Arnold joogo, Rice joogo, Walker joogo. War Arnold meeluu ka baxa yani ala la-yahaba iska badaayay ninka la yihahdo Ben White.
Arnold xaqiranba hadda dhex loo raadinayo micnaha saas, laakiin waxaa leeyahay ciyaaryahan xulka kama weynaan karo, wadankiisana inuu ciyaaro ma diidi karo.
Walow sidoo kale laakiin difaaca dhexna uu ka ciyaari karo, dambeedka midigna uu
laga yaabay marka difaaca dhexena in Waxaa leeyahay xilli England la garaacayo yaa oo 21 ciyaar kadib gurigooda looga badiyay toddobaadkan buu ninkanna damaashadaya baa leeyahay runtii.
loo
Waa ka midda kale, Vinicius Junior ayaa saacadii ugu dambeeyey dhowr ciyaaryahan Ingiriis cumada ku tuuray. Mar wuxuu ku tuuray Rice, wuxuu yidhi ninka aan fanaanadiisa jeclaan lahaa Ingiriis ah marka lagaa tago Jude Bellingham waa Rice buuri, Rice fanaanadii ka soo qaad buuri. Sidoo kale Vini Junior baa cimaamada ku tuuray Kyle Walker, wuxuuna ku tilmaamay Walker inuu yahay difaacii ugu dhibta badnaa ee ever uu wajahayo. Ninkaas yiri shubka mugta, ninkaas waa nin xoog badan, physical leh, ordna ku darsaday yaa walow habeen uu dhaawacmay runtii Vini. Laakiin wuxuu leeyahay intaan maqaarkan kusoo jiro leeyahay runtii oon garab ciyaartoog badan isku qabanay, dambeedyo midig aan ka hor imaado leeyahay runtii, ninkaaba ugu halista badnaa, waa ninkii ugu dhibta badnaa ee aan wajahay buu leeyahay runtii ninka ka. Marka waxa weeyaan labadan nin baa wejiyo isku cusub ma ahan, bilihii ugu dambeey way kulmeen, iminkuna mar kale bay kulmi doonaan ciyaaraha Champions League ee bisha Abril dhacaya. Wuxuu ciyaartoygu sheegay inuu ka xun yahay dhaawacii soo gaaray Kyle Walker habeen dhaweyd, oo waxaan rabnay inaan wada ciyaarnama rabnay leeyahay runtii. Laakiin wuxuu leeyahay ninka wuxuu leeyahay mar kasta waan jeclaa wuu leeyahay runtii kuwa ugu halista badan inaan ka hor imaado ama kuwa ugu fiican waxay jecel yihiin mar walba inay wada ciyaaraan. Walker wuxuu leeyahay mar kasta waxaan raadaa wuu leeyahay runtii oo dadka u sheegaa difaaci ever ugu dhibta badnaa ee aan wajaha weligay, wuxuu leeyahay runtii waa isaga. Ya mar wal yani dhinac walbuu ku fiican yahay, xataa kubada hawada kula dagaalaya, sidoo kale kugula dagaalaya banooniga. Marka wuxuu leeyahay hadiiba uu jiray difaac i dhibay, Kyle Walker weeyaan buu leeyahay runtii. Cimaamad waa tuuris Vini, cimaamada Walker waa tuuri. Wuxuu leeyahay waa dambeedka midig ama difaaca ugu dhibta badnaa aan weligay ka hor imaado leeyahay runtii. Maaha markii ugu horeysay labadan nin ay iska hor imaadeen toddobaadkan. Sidoo kale hore waxay iska hor yimaadeen sanadkii lasoo dhaafay Champions League, Madrid Man City markay ciyaarayeen. Sanadkanna way iska hor imaan doonaan runtii. Sanadkii lasoo dhaafay Walker Man City baa kusoo baxay guul markii ay afar Itixaad ku badiyeen, 5-1 bay Madrid ku reebeen, all the wayna ku guuleysteen Champions League ugu horeeyay. Marka waxa weeyaan bish soo socotana mar kale bay labadaanu ishayaan runtii. Waqti Walker waxaa leeyahay inuu kusoo kabtaa sida faraskii oo kale si uu ciyaartan u ciyaaro. Sidoo kale kulan kalaaba kasoo horeeya oo ah kan Arsenal. Midda kale, Arsenal baa saacadii ugu dambeeyey jadwalka lagu adkeey baa leh runtii, oo waxay ka hor imaanayaan Tottenham oo 15 maalmood nasatay iyo Arsenal baa iska hor imaan doona baa leh runtii. Ya oo waxaa leeyahay Tottenham oo nasiino fiican heshay iyo Arsenal baa madaxa laisugu. Tottenham ogtahay waa team waayadii hore waxaa dhici jirtay mar walba waqtigii Arsene Wenger Arsenal markay u socoto booskeeda Champions League, Tottenham ayaa yacni markay isku dhacaan Tottenham baa dhibaato u geysan jirtay runtii. Haddana waxaa laisleeyahay ama haddana horyaalka ka saameeyaan oo Arsenal ay doonaysa sakan 20 sano kadib inay kusoo afjaraan halkaas ku guuleysi la-aanta Premier League. Marka waxaa leeyahay runtii jadwal jaam ah oo cabsi cabsi oo qaracana yaa Arsenal hortaagan baa leeyahay runtii, xilli ay rabaan sanadkan inay ku guuleystaan Premier League iyo Champions League. Marka waxaa hadda saacad ugu dambe la sheegay goorta la ciyaarayo kulanka London Derby. Ya marka Arsenal ayaa ciyaari doonta le runtii, afar ciyaar soo ciyaari doonta ka hor inta aysan derbiga la ciyaarin Tottenham. Taas waxay ka dhigan tahay marka kooxda Postecoglou ee Tottenham waxay haystaan ugu yaraan 6 saacadood oo nasiino ah bay haystaan ka hor intaysan Arsenal wajihin, xilli Arsenal ay daal ku imaan doonto. Marka 15 maalmood oo day off ah ayay haystaan baa leeyahay nimanka la yihahdo Tottenham. Marka iyagoo fit ah baa ka hor imaanaya Arsenal oo soo jabtay leeyahay oo soo daashay. Marka waxa weeyaan kulanka horyaalka uu muhiimsan yahay. Tottenhamna moogtahay markaas ciyaar ciyaar ma taalo. Idigu waxaad leedahay horyaal u tartamayna, iyagana booskooda Champions League bay rabaan. Waxay rabaan in booska ka ceshtaan Man United oo ay hadda lix dhibcood ka sareeyaan. Marka kulanka London Derby waxaa la sheegay in la ciyaari doono 28-da bisha April ayaa la sheegay in la ciyaari doono runtii. Marka Mikel Arteta marka ka hor ciyaartaas ciyaaraha afar ciyaar buu soo ciyaari doonaa. Mid waa Aston Villa, mid waa Wolves oo 20-ka la ciyaarayaan, mid waa Chelsea saddexda la ciyaarayaan, ya iyo kulanka Champions League oo ay la ciyaari doonaan Bayern Munchen lugtiisii labaad. Ya markaasay la ciyaari doonaan runtii iyana 17-da April oo lagu ciyaari doono Allianz Arena. Marka Arsenal, Aston Villa, Wolves, Chelsea iyo Munchen bay muddadaas la soo ciyaari doontaa ka hor intaysan la ciyaarin 8-da bisha Tottenham. Marka waxa weeyaan baa leeyahay runtii jadwal jama. Marka waxaad leedahay Arsenal intee loo wadaa, aad leedahay Arsenal intee loo wadaa. Midda kale, Arsenal ciyaartoyga guriga ku jira waxay leeyihiin labada koob baan isku rabnaa. Walow la dhihi jiray laba doon wadow doon baa daada, ninkii yidhaahda labadan doon baan badda ku wadayaa ma isku wadi karee, mid baa ka baxaysa. Arsenal waa in labada dhinac mid u go'daa.
Midda haddii ay leeyihin labadaba isku banaan waa ka. Tottenham markii hore waxaa lagu waday in Man City ay la ciyaarto 20-ka 21-ka bisha yaa lagu waday, laakiin jadwalkii soo bixitaanka Man City ee FA Cup-ka semifinalka yaa saameeyey baa midaa leeyahay runtii jadwalka dhan jam ka dhigay. Bal fiiri Arsenal marka, Arsenal Man City la ciyaari doontaa, Luton bay la ciyaari doontaa, Brighton bay la ciyaari doontaa, Bayern Munich bay la ciyaari doontaa. Markay baashi saas tahay kadib Arsenal waxay la ciyaarayaan Aston Villa, Munchen, Wolves, Chelsea, kadib Tottenham. Saas bay jadwalku ku imaan doonaa. Ya jadwalka saasuu ku imaan doonaa runtii muddadaas. Marka Tottenham ayada marka markay ugu yaraan 13-ka markay la ciyaarto, fiiri Newcastle markay la ciyaaraan Tottenham kadib kulan kale ma laha ilaa 28 Arsenal ay sugayaan. Marka waxaa leeyahay Tottenham oo soo nasatay iyo Arsenal ba isqaban doona baa leeyahay runtii, oo wala waraa jiri doona wiishka hayeero. Arsenal sanadkan yaa koob koobo waa haya, laakiin jadwal waxbaa jadwalka ku walaaqaya, waxba un jadwalka jam kasii dhigaya. Waa ka nimankaas soo nastay iyagoo soo daalay, afar kulan soo ciyaaray baa isqabanaya baa leeyahay runtii. Waa ka midda kale caawa waxay warku sheegeen Arsenal inay qayb ka tahay kooxaha sida weyn u xiiseynaya Osimhen, iyaga iyo Chelsea iyo PSG. Waxaa la sheegay sida ay soo warinayaan warbaahinta Talyaaniga caawa inay Napoli laacibkeeda ku doonayaan Osimhen lacag dhan 90 milyan. Tartanka Arsenal ready bay u tahay runtii inay ka qayb gasho. Ninkan oo kooxdan yimaaday 2020-kii iyo 72 gool dhaliyay tiimkan, wuxuu ka caawiyey horyaalkooda ugu horeeyey tan iyo Diego Armando Maradona. Midda kale, actor caan oo Madrid taageero la yihahdo Martensen yaa Madrid ugu digay inay lasoo wareegato, la wareegto Mbappe. Wuxuu leeyahay Madrid uma baahna uu leeyahay Mbappe inay lasoo wareegaan, keliya waa un kibirka Mbappe, kibirka Florentino Perez mooyaane. Hadda maanta uu leeyahay Madrid waxay ugu baahan tahay Mbappe ma laha, Endrick baa imaanaya July buu leeyahay runtii. Sidoo kale waxaan haysanaa wuri Jude Bellingham, waxaan haysanaa wuri Bellingham, waxaan haysanaa Rodrigo, waxaan haysanaa Finish buu yiri. Ya wax aan hadda ugu baahana wuri ninkaan ma ninkaan haddaan rabin inaan qaadano waxay 2 sano ka hor noo yimaado, markaas da Iran buu noogu imaan lahaa, laakiin hadda ninkaan uu sii dhow da'diisa 2 sano kadib buu hadda noo imaanaya uu leeyahay. Marka haddaysan ahayn buu yiri kibirka Florentino Perez, ya Mbappe hadda wax looga baahan yahay mal ayuu leeyahay ninka Madrid. Ya Mbappe seasonkan buu soo socda u imaanaya, laakiin imaanshihiisa waxay ka micid daalay 2 sano ka hor, laakiin hadda inuu imaanaya leeyahay Madrid xili u baahan tahay ma inuu leeyahay ninka sidoo isugu filan yihiinba ee. Laakiin Perez baa iska kibir badan. Perez waa ninkii documentary hadda ku jira Netflix, documentaryga Figo looga sheekeynaya heshiiskii iyo Figo laacibnimadiisii looga sheekeynaya. Waxaa ku jira documentaryga 2000 markii Perez uu doorashada Madrid inuu kasoo qayb galo uu rabay. Intuu doorashada kasoo qayb galin buu wuxuu yidhi haddaad i doorataan buu yiri Luis Figo ayaan Barca kasoo wadanaya. Luis Figo berigaas ahaa sida Messi inaan Barca laga soo qaadan karin oo kale oo Madrid ka qaadan karin buu wuxuu yidhi haddaad i doorataan buu yiri Figan kasoo qaadaya buu yiri Barcelona. Qof kastoo Madridista waa yaabi, macquul ma ahan wararka sidan dhahan doorano. Maalintii la doortay, maalintii xigta Figo waa keenay. Marka ninkaas waxa weeye asaga wuxuu iska jecel challenge inuu ku galo ragga waaweyn, Galacticos inuu dhiso ayuu jecel yahay. Waa ninka isku keenay Ronaldo Phenomenon iyo Zidane iyo Figo iyo Raul, waxaas meel isugu keenay weeyaan. Haddana raggii dhexna waad ogeedeen Bale iyo Ozil iyo maya Ozil iyo marba eed Kaka iyo Benzema iyo waxa waad arkay Toni Kroos iyo laacibin badan isu keenay. Yaa adiga ninkaa nin la qaban kara ma aha. Marka haddana wuxuu rabaa Mbappe lay runtii waa ka xilli Mbappe iminku yahay baa lay runtii ninka ugu mushaaraadka badan bilaha kubadda cagta horyaalada Yurub oo dhan, laakiin Ingiriiska De Bruyne ayaa number one jooga oo ninka bilaha England ugu mushaar badan guud ahaan. Waa kaad arkaysaan Mbappe ayaa kan ugu mushaarka badan horyaalada weyn Yurub, Harry Kane baa ku xiga, De Bruyne baa kusii xiga, Haaland baa kusii xiga. Marka ninkan waa ka xilli Manchester la sheegay saacad ugu dambeeyay weli inay gabagabo ku dhowdahay inay la wareegto inanka yar reer Maraykan ee la yihahdo Sullivan, kaasoo dhashay 2009-kii. Waa ninka maalood loo doortay daa'irka ugu fiican ciyaarihii soconayay da'yarada World Cup-ka. Heshiiskiisa qarka u saareen baa runtii. Sidoo kale AC Milan bay ka qaadanayaan baa laacibka lagu magacaabo Franz Camarda oo wiil 16 jir maalood da'yaraan lagu safay xitaa Milan. Wiilkan Man City xataa way doonaysaa, United way doonaysaa, Dortmund way doonaysaa, laakiin Man City waxaa ka caawin kartaa inay ninkan qaahisho mustaqbalka dhow. Asaga hadda Ingiriiska ma imaan karo ilaa uu ka noqonayo 18 sano jir. Looma ogolo da'yarada 16 sano jirada ah ilaa 18 ka noqdaan, looma ogolo Ingiriiska yimaadaan. Marka haddii kooxda Palermo isku dayi doonto marka ninkan inay qaadato, marba haddii wiilkan Palermo gacanta ku dhigto Serbia, Palermo waa qayb kooxaha ay Man City leedahay bay ku jirtaa. Hadhow marka Man City baa laga caawinaya 18 sano jir soo gaaro ay ku wareejiyaan. Man City waxaan ka yaabana iyagoo ganax kusoo socda lagu shan la leeyahay baa haddana kooxda dhismeeda laga sii fikiro. Macnaha waxaad leedahay nimankan maba la ganaxi rabaa leedahay, sababta isku kalsoon yihiin. Adduunyo ciyaartooy badan ay gacanta kusii dhigayaan. Mid waxaa jira haddana Argentina kala wareegeen oo Messi oo kale. Waa ka xilli ninkii Koke ah maanta u saxeexay Atletico heshiis ilaa 2025. Ninkan waa ninka waayihiisa ku dhamaystay tiimkan.
Ya oo aan koox kale u ciyaarin. Wuxuu leeyahay muddadaas aad arkaysaan buuri kooxo badan baa isoo dalbaday buu leeyahay, runtii yaan iska diiday. Marka ninkan waxaad arkaysaa weligii koox kale uma tan iyo 2000 ilaa alaan Atletico ka tirsan yahay. Koox nin laga yaabo weeyaan runtii. Ya muddadaas uu leeyahay kooxo kala duwan baa isoo dalbaday oon iska diiday. Maanta heshiis waqti dheer buu saxay. Waa ka xilli sidoo kale caawa ciyaaro ay ku jiraan Alphonso Davies. Weli Munchen waxay doonaysaa inay ninka ceshato, laakiin Real Madrid way doonayaan, balse Bayern Munchen waxay xaqiijiyeen haddii ninkan heshiis uu ka hor June saxiixi waayo waan iibin doonaa, walow laakiin Madrid inay ka cagajiidaysaa 60 milyan inay ninkanu ka bixiyaan qiimihiisa. Still Ronaldo iyo maxaa ladahayay Pepe iyagoo 41 sano jir iyo 9 sano jir weli da'yaraan ugu soo ciyaaray Portugal, waylime ay wadankan weli ugu ciyaarayaan. Todobaadkan Ronaldo inuu soo laabanaya baa la arkayaa. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.